Halkan waa dhismaha cusub ee garoonka terminaalka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo maanta xarigga laga jaray. Dhismahan oo ka kooban qaybo kala duwan ayaa waxaa gacanta ku hayay inta uu socday guddiga horumarinta Garbahaarey, waxa uuna dhismahan qaatay muddo 10 bilood ah. Munaasabadda xarig jarka waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Garbahaarey oo ugu horeeya duqa caasimadda Garbahaarey iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, taliyaasha booliiska iyo nabad sugidda iyo taliyaha howlgalka ATMIS ee Garbahaarey.
Labaatanka waxaan furaynaa bisha toddobaad, waxaan furaynaa terminal degmada Garbaharey oo ay aad iyo aad hawshaan isku shaqeeyaan guddigii horumarinta degmada Garbaharey.
Cabdixakiin Maxamed Cumar oo ka mid ah guddiga horumarinta Garbahaarey ayaa waxa uu sharaxay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha maanta xarigga laga jaray.
Dhismahaas asaga ah oo maanta halkan laga xarig jarahayo wuxuu ka kooban yahay laba hool oo hoolka bixidda soo gelitaanka ah iyo hoolka bixitaanka ah, laba qol oo qolka VIP-ga oo martida iyo madaxda ay ku nasanayaan oo rabnay oo hadhow qof walba indhihiisa uu ku arki doono, qolka maamulka iyo xafiiska immigrationka iyo maareeyaha iyo ay ka shaqaynayaan xafiiska ah, qolka loogu talagalay baaritaanka oo qalabkii baaritaanka la dhigi doono, afar masquulood oo qayb ka mid ah ay qolka VIP-ga mid ka mid ah ay ku taallo, iyo qol store ahoo qalabka iyo alaabta haddii transitka ama lumi karta ama diyaaradaha ka hari karo loogu diyaarinayo qofka iska laha intii laga helayo ayuuna ka kooban yahay. Hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu, wax idinka aad leedihiin oo raasamaala oo meel walbo aad u imaado aad ugu imaanayso kuu muuqdo waxaa yaallo yaan kugu samaynay. Waxaan diyaar u nahay in lala xisaabtamo.
Dadkeennu inuu ku tartamo waxa wanaagga ammaano markii la yidhaahdo, naftaa gelaysa, maalkaa gelahaya, dariskaagaa gelahaya. Ammaanada in la ilaaliyo qofka sharaftiisa weeye. Waxaan u mahadcelinayaa nimankii dhallinyarada ahaa oo shaqadan qabtay.
Ciidamada iyo maamulka iyo annagoo dhan, annagoo isku xiran aan wax qabsanno. Haddana lacagta waxaan qabaa ay wiilashu sheegeen, wiilashu horta way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahad celinayaan. Waxaan leeyahay hawsha sii wada, hanaga tegina. Guryo badan baan rabnaa inaad noo dhistaan, shaqadaas inay sii socotaan rabnaa. Guri Garbahaarey laga dhisay gurigaan uguma horreyn.
Socotaan saacaddan laga bilaabo aniga reer Garbahareeda ogaada, reer Xamar bi wixii la iiga baahdo, wixii qaaraana, wixii dadku u baahan yihiin, waxaan diyaar u ahay inaan qaybteeda ka qaato. Dhismaha quruxda badanna ee garoonka terminalka maanta aan arkayno mashruuc aad u qurux badan waaye. Waxaa halkan ka caddaatay reer Garbahaarey inay wax qabsan karaan. Markaan dadka bannaanka jooga aan la hadlayn, waxay leeyihiin yaa qeyr reer Gedo wax ma qabsan karaan.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Garbahaarey Xasan Sheekh Cilmi, isagoo ku ammaanay guddiga horumarinta iyo hawsha ay qabteen.
Intaas kadib markaan maaragtay aan galo xafladda macnaha furitaanka terminaalka degmada Garbaharey oo maanta ay tahay bishu ay tahay 2 bishii toddobaad, waxaan u malayn maanta terminaalkan awalan horta waxaa weeye halkan waxaan ka salaamayaa guddiga horumarinta ee arrintan lafdhabartu ahaa. Awalan horta haddii annagaa nahay maamulka degmadu, waxaa ka shaqaynayey oo guddiga hormuud u ahaa maareeyaha oo ah maamulka ka mid ah iyo xogayaha maaliyadda. Waad garan kartaan annagu markii balaanka guddigu noo keenay waan aqbalnay. Waxaan ku aqbalnayna ajendaha qaabka ay noogu soo bandhigaan baanan ku fuliyo, maadaama aan xubnaha ugu muhiimsanay aan ka lahayn xogaayihii maaliyadda Canakoosta iyo maareeyihii dhammaa ku jiray. Waxaa kaloo ogaanaysiin annagu dakhliga magaaladan aan ka qaadno waxaa kow u ah ama deegaan walba kow u ah airportka.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Garbahaar.